Jabi karee, laakiin ficil ay u baahan tahay. Qabiil hub qaadan kara ma jiro. Intaasaan kugu soo gaba.
Nimanka aad leedahay beeshaada waayaa raggoodaa ka taliya. Marka dhib ma jiro, wax dhibahay qabato beesha ma jirto. Waayahay, marka hore aad iyo aad baad u salaamantahiin bahda saxaafadda baarlamaanka. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida shaqada baarlamaanka u qabataan. Su-aashii lay weydiiyey oo ku saabsaneed xisbiga JSP, waxaad ka warhaysaan dalku in doorasho qof iyo coda u aaday. Xisbiga wuxuu leeyahay nidaam hoosaad uu ku kala saari doono murashaxiinta haddii ilaa yidhaahdo, waana laydinka wici doonaa. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno in aad dadka Soomaaliyeed ka u wacyigelisaan oo doorashada qof iyo codkaa oo maanta la bilaabay kaararka in la qaato, inay kaararka qaataan, codkooda dhiibtaan, degmadooda iyo deegaankooda ay ka dhiibtaan haddii ilaa yidhaahdo.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Madaale waxa uu sheegay in xisbiga runtii aad loogu dhaliilay musharax gudoomiye Mungaab laga dhigay. Arrimahaas ka waran.
Iigu celi.
Gudoomiye Madaale waxa uu sheegay inaan lagala tashan arrimahaas, xisbigu aysan ka warqabin musharax gudoomiyaha gobolka laga dhigay gudoomiye Mungaab.
Gudoomiye Madaale waa ogtahay, waa oda saaxiibkeena, waa veteran, waa nin hore. Arrimihii iyo tabashooyinka uu qabana broseska xisbiga ayaa loo dhex marayaa, waana ka warheelaysaa.
Waaya xildhibaane, beesha aad matasho waxa ay si rasmi u sheegtay. Xildhibaane, magacayga Anas Maxamed Soomanaa la dhahaa. Beesha aad matashaa xalay magaalada Muqdisho shir xasaasiya ku qabatay. Waxay sheegeen in hoteelada Muqdisho gebi ahaanba loo diiday, bannaanada cidladana ay ku qabsanayaan. Matalaad idinkama haysta, xildhibaanada idinkama haysan leeyihin. Ka waran?
Su'aal baan idin weydiinaya: amniga magaalada Muqdisho yaa ka taliya? Maya, yaa ka taliya? Nimanka aad leedahay beeshaada waa yaa raggoodaa ka taliya. Marka dhib ma jiro, wax dhibahay qabato beesha ma jirto.
Tabashadooda maxaa kaga jawaabaysaa?
Waa mahadsantihiin.
War-saxaafadeed soo saaray waxay sheegeen in shirarka Muqdisho ay ku qabanayaan haddii laga hor istaago inay hubkooda soo qaadanayaan oo markaa shirarkooda xoog ay ku qabsanayaan. Ka war arrintaa, idinkuna waxaa ku jirtaan dagaal hubka dhigisa.
Shirarka sidiisaba wuxuu leeyahay shuruuc la maruu leeyahay. Cidda shir qabsanayso iyo waxa ay u qabsanayso iyo waxa ay ka cabanaysaba hay'ada shaqo ku laha jiro, hay'adaha amnigana shaqo ku leh. Ma jirto qof waa inta mikrafoon qaato waa iska dhihi karaa hubaan qaadanaa, intaan ka dhacaa waa iska dhihi karaa, laakiin magaaladan Muqdisho waxaa gacantiisa ku haya hay'ada amni, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska, nabad sugidda, dhammaantoodna qof hub soo qaadan karo magaalada Muqdisho ma jiro. Intaasaan ku caddeynaa.
Arrintaas maxay ka dhiganta marka in uu qabiil uu ku hanjabo hubaan qaadana?
Qof walba gabeynaa.
Mudana xildhibaan, xisbiga aa ka tirsan tahay ee JSP doodaha ka dhex taagan Mungaabay soo xusheen. Marka maadaama aad xubin soo xulateen oo dhexdiinna tartan aadan ku soo xulan ninkii idiin mateli lahaa duqa caasimadda, waxa aad waddaan election maahana waa selection, ma la dhihi karaa?
Su-aashaas jawaabteeda waxaa iska leh nimanka maaragtay ka tirsan xisbiga oo guddoomiyayaasha, xogeeyayaasha, cidda ay qusayso.
Adiga qaybaad ka tahay inaad ka jawaabto, maxaad ku diidaysaa?
Shuruucaa taalla, shuruucdaasna xadgudub ma lahan, waana lagu dhaqmaa haddii ilaa raha. Su'aal kale ma jirtaa?
Caleensino.
Ka waxyaalaha ugu badan oo aan la yaabnay waxaa ka mid ah e-fiisaha oo Soomaaliya oo dhan, maxaan ku idhaahdaa, la yidhi waa inay hal meel lacagta ku soo shubto. Sanadkii lasoo dhaafay marka qoraal ahaan fiisada qofkii yimaada laga qaadayey 13 milyan baa soo xarootay. Haddeer oo wixii dhan electronic laga dhigayna 6 milyan baa soo xarootay. Meeshaas waxaa ka maqan 5 milyan oo maaragta lacagtiina hoos bay u dhacday. Waddankii dhanna electronic baa la yidhi lacagtii ha la soo xareeyo, iyadoo aan ognahay Puntland oo garoomadeedii ay shaqaalaheedii bixinayso, Somaliland oo ay shaqaalaheedii bixinayso, dadkiina lacagtii lagala wareegay, shacbigii Soomaaliyeedna dadka dibadda ka yimaada lacagtiina ka baxaso. Maxaan ku idhaahdaa, culays halkaa uu ka saaran yahay oo culaysna shacbigii baa la saaray, lacagtiina meelay aaday ma hayno. Taasaanu la yaabnay. Wasiirkuna wax uu ka jawaabay ma lehe, waa dul maray hadalkaas isagaa. Midda kale oo muhiima oo saxaafadda in lala wadaagaa, xukuumaddaani siday daciif u tahay oo shacbigii Soomaaliyeed meel walba u faylgaraysay waxaa ka fahmi kartaan xisbiga JSP oo, maxaan ku idhaahdaa, meeshii la rabay ay inay dhahaan one man one vote baan qabananaa, dhexdoodii ay isku dhaceen. Ninkii dhammaa weligiis dowladda la soo socday, Madaale, 2011kii ilaa haddeer la yidhi meesha waad ka baxaysaa. Sidaas hadday tahay oo seebaa one man one vote meeshaas uga dhici kartaa? Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Madaxweyne Xasan Sheekh waa laga sokeeyaa.
Nimankaas ma shiri kartaan dhahaya waa nimankii Badbaado Qaran oo Habargidirta oo hadda dhulka jebinaya. Hadda waxaan maqlay waxba nooma tara, wax noo taris ma rabo, inuu wax kuu tara ma rabo, inuu ku baabaasho u rabaa. Waxaa la rabaa marka halganka halganaa bilaabay oo naga xumaan. Caawa halgankaas la bilaabayo waa ka baxayaa isu. Halgankaas caawa la bilaabayo, midkii xildhibaanka uu sheegay Furux ha noqdo oo ugaasku sheegay ha noqdo, maxay ahay dadka la soo saarayo oo gabar iyo wiil bale wala waa isku daran yihiin xildhibaanada soo baxaya, inay dad la yaqaano oo halgankaas galay, maalkooda iyo naftooda ku baxshay, ku baaba'ay, dadkaana wataan inay noqdaan. Dadka dabadda jooga Habargidir waxaan ugu baaqayaa, halgan cusubaa bilowday, gabar iyo wiilalba meel lagu fadhiyana lama arko. Naftiina iyo maalkiina maanta halgankaas ku bixiya. Ummadda Soomaaliyeed oo kalena waxaan ugu baaqayaa, Habargidirtu waa bilowday, ka soo wada qayb gala magaaladan Muqdisho, halgan cusub waa inuu ka bilaabo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaan qaata anoo da'daasa inaan qaata intaasoo marayna waad ogtihiin. Haddaadna ka leexan dadka marasta ah iyo carruurta iyo habraha iyo lacagta doolarka ah oo la iibinahayo oo lagu dilahayo, inaan qaataa waa igu wallaahaya oo dariiqa aan la waramarin. Waa inay ku dhawaaqaan xukuumadda jirtaa, waa inay ku dhawaaqdo ummadda inay nabadgeliso. Nama nabadgelin, way dhaceen, way baabi'iyeen. Anaga ugu wanaagsan yahay ka soo bax, anaa gatay warqaddii maxay ahayd noona oostaan wataa. Nin gurigiis cagaf lagu dhufanayo, cagaf dambe laga bilaabo caawa ku dhufta. Haddaana surwaal dabagaaba aanna gashan, wiil iyo gabarba haddaana gashan, nasiibiyadda cad kuma lihin, nasiibiyadda cad kuma lihin. Haddaana surwaal dabagaaba gashan oo dariiqyada aan laysku gelin oo waddooyinka aan la mari weynin oo nin walba ninkuu yahay uusan aadin oo nin walba uusan meeshuu ka yimid uusan garan, haddii laga bilaabo caawa, taariikhdu waa imisa? Ahey, 15 caawa laga bilaabo gurigii la dumiyo, kulligeen surweel dabagaaba ma u gashanaynaa? Ma u gashanaynaa? Ilaahay mayn ku ogyahay. Ma dagaalamaynaa? Waddooyinka ciid ma dhigaynaa? Baabuurta cagafcagafyada ayagu waxay wataan midaas lacagta lagu qaadanahaye, ma jaraynaa? Ma goynaynaa waddooyinka inaan laysku socon? Shankaroortana waa rida aqaana, ha la ogaado. Shankaroortana waa rida aqaanaa, bidina waa u leedihiin, talana waa u leedihiin, waana u tashateen. Waa ridaynaa haddii laga bilaabo 15-ka caawa ay rabshada Xamar lagu wado oo caasimadda lagu wado oo ummadda Soomaaliya lagu kala geynayo oo ay ku kala tagtay, dowladdu xukuumaddu aysan joojin. Nin dhulkan ka qaadanay hanala ogaado, yaanulkusoo yaanala yaysan dhicin oo aana isku soo lugoyn. Nin dambe oo anugu ugu fiican yahay guriga iiga soo bax, waa gataya iiga soo bax, noona oostaan wataaya iiga soo bax, yaysan dhicin, yaysan dhicin. War saas ma taha? Ilaahay hortiis waa noo ballan, waa noo ballan. Da' kasta oo gabar kasta, wiil kasta, inaannu bannaanka u soo baxno, guriga inaanan qaadan, inuusan gadan nin haddaa la kuuraya shabakado dhisan oo dadka dhachaya oo lacagta ka aruursanahaya, inaysan Xamar ka socon, caasimadda ka socon. Intaas haddaan ka gudbo, qoladan waxaan la hadlahayaa mucaaradka oo marna ku shiraysa Turkiga, marna ku shiraysa meesha la yidhaaho Nairobi, marna le haddaa la kuro maamul goboleed baan u tegaynaa. Idinkuna been baad sheegteen, qaa'imeen baana tihiin. Haddaad run sheegaysiin, ummaddii waa tan, way gadoodsan tahay, waa dhibaatsan tahay. Imaada aan wada tashanno. Keligiin waxba cuni maysiin, mana helaysiin. Hadday keligii noqoto Xasan baa u daynaynaa, hadday keligii noqoto Xasan baa u daynaynaa. War beentay miyaa?
Xasan baan u daynaynaa. Sidaas waxaan leenahay ku cayaar haddaad dayn diidaan. War ka sukaaya keena, war Soomaali aan isku raadinno. War Soomaaliya way kala tagtay, way baabaaday, nin nin u tegaayo male. Ninkii qaxi tegaa waagii 91-dii waddooyinkaa u furnaa, haddeer halkee u furan?